Mahadsan tahay. Abaabul xoog leh ayaa ka soconaya deegaana hoosta deegaanka Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay fariisimo ay ku lahaayeen milatariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Qorshe abaabulkan waa sidii sacdaha iyo maalmaha iyo xiliyada soo aadan lagu qaba lahaa deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ah mid kamid a bartilmaameedyada ee ciidamadaas garabsan ay ku doonayaan inay ku qabtaan deegaankaas howlgalka milatariga ka socda deegaanaha ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka waxay sheegeen in hadda qorshahaas ujeedooyinka la qabtay, islamarkaasna sacdaha soo aadan qorshuhu yahay in dhaqdhaqaaqa military gobolka laga dareemo, lana doonayo in la qabto deegaanka Caad ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka waxay garabsanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ee daraawiishta Galmudug, waxaana qorshaha weyn uu yahay in dulaan dhowr jiha lagu qaado fariisinkii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Caad iyo goobaha kale ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay howlgal military oo ka dhan kooxdaas oo ka socda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Caad ilaa deegaanka Miliqo iyo dhowr deegaan oo kale ka tirsan gobolkan ayay godoon xoogan ku yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana godoonkan geliyey raxmadda Alle oo si weyn dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ugu hortay deegaanka Caad iyo goobaha kale ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana dadka deegaanka idaacadda Kulmiye sheegeen in godoonkaasi uu yahay kii ugu weynaa Al-Shabaab ay muddo ay wajahaan, islamarkaasna hadda ay baneeyaan fariisimihii iyo sidoo kale goobihii ay kooxda ku sugneed gobolkaasi, kadib markii biyo aada u fara badan ama daadad fara badan ay goodka u galeen. Waxay sidoo kale ay dhowr goobood oo fariisimahoodu yahay ugu carareen gaadiid fara badan oo markaas ay kala bixi waayaan biyaha faraha badan ee daadadka ah ee markaasi ka dhashay raxmadda Alle ee ka hortay dhulka hawdka ah ee ku yaala inta udhexaysa deegaanka Caad oo deegaanka Caad iyo sidoo kale magaalada Camaara ilaa deegaanka Miliqo ilaa Dumaye. Waxaana hadda la sheegayaa in xaalad liidata ay ku sugan yihiin xubnihii ka tirsan kooxdaas ee markaasi ku sugneed deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Caad ilaa iyo goobaha kale ee markaasi kooxdu ay fariisimaha ku lahayd. Waxaana suuragal ah in xiliyadaas soo aadan ay galaan markaasi ciidamada xoogga dalka oo garab galaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka.